Jamhadda Fano ee ka dagaalanta gobolka Amxaarada ayaa faahfaahin dheer ka bixisay howlgalla culus oo ay kula jirto ciidamada dowladda federaalka Itoobiya, kuwaasoo hoos yimaada taliska ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Jamhaddu waxay sheegeen in ay gaarsiiyeen khasaare lixaad leh ciidamada ay ku tilmaameen kuwa ay si ballaaran loo soo dhoobay deegaano ka tirsan gobolka Amxaarada. War-saxaafadeed ay Fano soo saartay ayaa lagu sheegay in dagaaladu ay ka dhaceen dhul istiraatiiji ah, kuwaas oo ay ka mid yihiin waddooyin waaweyn iyo saldhigyo ay ciidamadan muhiimka u ahay oo isku xidha gobollada waqooyiga Itoobiya. Jamhaddu waxay sheegeen in weerarada ay adeegsadeen xeelado kala duwan oo military, islamarkaana ay burburiyeen gaadiid ciidan, hub culus iyo saanad military. Fano waxay ku eedeysay maamulka Addis Ababa inuu gobolka Amxaarada ay ka wado howlgallo military oo ay sheegeen inay waxyeello u geysteen shacabka, taasoo keentay barakac ballaaran iyo hakad ku yimid ganacsiga iyo isku socodka gaadiidka. Waxay sidoo kale sheegeen in dagaalka uu hadda ka socdo uu yahay mid aada u qaraar, islamarkaasina ay difaacayaan faragelin ka timaada mid siyaasadeed iyo mid amni, islamarkaasina ka timaada dowladda federaalka Itoobiya. Dhanka kale, wararka madax bannaan ee markaasi ka imaanaya gobolka Amxaarada ayaa sheegaya in dagaaladu ay saameyn ku xooggan ku yeesheen nolosha rayidka, iyadoona meelo badan la xiray waddooyin muhiim ah, dugsiyo iyo xarumo ganacsi. Shacab ku nool deegaanada ay dagaaladu ka dhaceen ayaa wajahaya xaalado amni oo aada u cakiran iyo cabsi joogto ah. Ilaa iyo hadda dowladda federaalka Itoobiya kama aysan hadlin sheegashada khasaaraha ay geysteen, islamarkaasina ay soo bandhigtay jamhadda Fano. Hase yeeshee, ila ku dhow militariga Itoobiya ayaa horey u sheegay in dowladdu ay sii wadi doonto howlgallada amni ee gobolka Amxaarada si loo soo celiyo xasiloonida iyo kala dambeynta gobolka. Xaaladda guud ee Amxaarada ayaa weli ka mid ah meelaha ugu kacsan dalka Itoobiya, iyadoona falanqeeyayaasha amniga ay ka digayaan in dagaalku uu sii cuslaado islamarkaasina uu sii socdo, waxayna ku baaqeen in xal siyaasadeed laga gaaro khilaafka u dhexeeya dowladda dhexe iyo xoogaga hubeysan ee Amxaarada. Xaaladda ayaa marba marar ka dambeysa kasii adkaanaysa, iyadoona jamhadda Fano ay deegaano badan kala wareegeen dowladda Itoobiya. Saacadihii u dambeeyey, gaadiid badan oo ay leeyihiin ciidamada militariga Itoobiya ayay gumeen jamhadda Fano kadib markii ay u galeen wadooyin muhiim ah oo ay ku safrayeen ciidamada militariga Itoobiya. Howlgalladan ay Fano ka wado gobolka Amxaarada ayaa marba marka ka dambeysa sii xoogeysanaya, iyadoona deegaano badan ay kala wareegeen ciidamada militariga Itoobiya. Ciidamada ayay ka dhigeen kuwo ay dilaan, kuwo ay qafaashaan iyo kuwo ay markaasi gubaan gaadiidka ay wateen. Xaaladda ayaana sii cuslaanaysa, iyadoona dowladda federaalka Itoobiya aysan wax faahfaahina ka bixin dagaalkaas markaasi khasaaraha geystay ee loo geystay ciidamada militariga Itoobiya. Ciidamada militariga Itoobiya ayaa ka dagaalama gobolka Amxaarada, iyagoona isku dayaya inay iska difaacaan xoogaga jamhadda Fano, balse ma aysan suurtogelin in ay markaasi si awood ah isaga difaacaan. Jamhadda ayaana sii xooganaysanaysa, iyadoona ku fiday deegaano badan oo ay in muddo ah markaasi ku sugnaayeen. Jamhadda Fano ayaa ah jamhadaha ugu awood badan ee markaasi ka dagaalanta gobolka Amxaarada ama guud ahaan dalka Itoobiya, iyadoona haatan ay ciidamadoodu kusii siqayaan gobollo kale oo markaasi ay ka mid yihiin degmooyinka Gondar iyo deegaano kale oo markaasi ay ku sugan yihiin ciidamada ka tirsan kuwa militariga Itoobiya. Itoobiya iska caabin ayay sameynayaan militarigeedu, balse kuma aysa guuleysan in ay xoog ku xeliyaan jamhaddan markaasi kusii siqaysa deegaanadaasi, waxaana marba mar ka dambeysa sii xoogeysanaya markaasi sheegashada ay militariga Itoobiya sheeganayaan in ay markaasi iska caabin xoogan kala kulmaan ciidamada Amxaarada ama markaasi jamhadda Fano ee ka dagaalanta gobolka Amxaarada. Jamhaddan ayaa horey u sheegtay in ay xoog kula wareegi doonaan deegaanada markaasi ay kaga sugan yihiin militariga Itoobiya iyo sidoo kale caasimadda Itoobiya ee Addis Ababa. Ayay sheegeen in ay xoog kula wareegayaan.
Iyadoona markaasi ay marba marka ka dambeysa soo bandhigaan ciidamo aada u fara badan oo isku dayaya in ay deegaanadaasi xoog kula wareegaan. Haatan xaaladda deegaanadaasi ayaa ah mid aada u cakiran, waxaana ka taagan markaasi cabsi xoogan oo ay qabaan dadka shacabka ah, islamarkaasina ay ka qabaan in ay dagaalku sii xoogaysto, jamhadduna ay la wareegto deegaano badan oo muhiim ah oo markaasi ay ku sugan yihiin ciidamada militariga Itoobiya, sidoo kalena ay ka mid tahay caasimadda dowladda Itoobiya ee Addis Ababa. Abiy Axmed iyo markaasi siyaasiyiinta kale ee ku sugan deegaanadaasi kama aysan hadlin xaaladda guud ee markaasi ay wajahayaan dalkooda, iyadoona haatan ay isku dayayaan in ay damac kale ka sameeyaan dhinaca dowladaha deriska la ah, islamarkaasina ay ku bilaabaan daandaansi markaasi ay uga goobayaan badda ama xeeb ay markaasi ka helaan marinbadeed. Balse waxaa dalkooda ka dhacaya xaalad aada u cakiran oo ah in markaasi inta badan ay ciidamada militariga, ciidamada jamhadda Fano ay la wareegeen gobollo muhiim ah oo ka tirsan dalka Itoobiya. Haddaba daawaday, ilaa iyo dhammaadka haddaad nala joogtay muuqaalka, sii sheergaray, la wadaag saaxiibadaada kale ee kugu weliya barahaada kala duwan ee bulshada, channelka na kusoo biir, muuqaalkana sii faafay, qaybta hoose faaladana nagu reeb aragtidaada. Halkani waa Warqeex TV, hoyga wararka.